Sida wararkeena hore aan ku baahinaba, saakay xilligii hore waxaa la maqlay oo degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ahayd ee laga maqlay tuurista tiro hoobiyaal ah ee kusoo dhacay qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere iyo sidoo kale Xamarweyne. Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid ah guryaha degmada Xamarweyne ku yaalay ee kusoo dhacay hoobiyahaasi. Waxaa gurigan ku noolaa oo deganaa wiil uu dhalay Xildhibaan Cali Ganey oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaga dhimatay saddex cunug, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen oo aabbaha guriga uu ku jiro. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray laba ka mid ah dadka markaasi ay dariska ahaayeen, waxaana badigood loo qaaday isbitaalada ku yaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gurigii iyo qolkii ay jiifanayeen ayaan hadda bartaka ka taaganahay oo burbur aad u xoogan ayaa halkan ka muuqda. Weli dhiiggii ayaa halkan ku daadsan oo arrintan waxay ciddu ku noqotay mid murugo iyo urkutaallo xanuun badan ku reebta, iyadoo ay jiraan hubiyaashaasi lasoo tuuray oo tiradoodu ay gaaraysay sida xogta aan ku helnaba shan. Waxay sidoo kale waxyeelo u geysatay dad kale oo rayd ahaa oo guryahooda iska jiifay ee xilliga hore saakay ee ku yaala xaafadaha markaasi degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Hadda markii aad fiiriso gurigan hortiisa, dadkii deganaa ehelkii ayaa bannaanka tuban. Gurmad ay sameeyeen waxa ay markaasi ay qaadeen dadkii halkan ku dhintay ee ku nafwaayey hoobiyahaasi iyo kuwii markaasi ee ku dhaawacmay. Marba marka ka dambeyso warar hor leh ayaa soo baxaya, hase yeeshee gurigan burbur xoogan ayaa ku muuqda. Dhanka degmada Xamarweyne ayuu ku yaalaa oo waxaa soo gaaray tiradii hoobiyaashaha ee saaka laga soo tuuray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba Xildhibaan Cali Ganey oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan muuqaal baahiyaha ee Dalsan la dhex qaadnay oo aan ugu horeyn wax ka weydiinay sida wax ku dhaceen iyo xaaladdu siday ahayd.
Inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Bahda saxaafadda wadin salaamaya. Salaan kadib, waxaa caruurtayda oo halkan deganeed hoobiye kula dhacay. Wiilkayga oo caruurow dhalay waxaa ku dhintay saddex qofood oo yaryara oo qof weyn yahay, laba yaryar iyo qof weyn. Waxaa ku dhaawacmay afar qofood. Allaha u naxariisto kuwa dhaawacmna, caafimaad Allaha siiyo. Wax dhiba oo hadda kale ma jiraan. Hoobiyaal lasoo ridriday oo argagixisada soo ridana dowladda ma niyad jebinayso, waana iska celinayna Shabaab insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Inta adigu ma familkaaga deganaa?
Caruurtayda, wiilkaygaa deganay, wiilkaygaa deganay, caruurtiisii waaye, wiilkaygaa deganay.
Marka wiilkaaga wax maa gaaray iyo caruurtiisa?
Waa asigana dhaawac waaye, wax dhib aho dhaawac hadda fudud waaye, laakiin saddex kala dhaawac, afarta kale dhaawac culus ah.
Marka wax dhinteen ma jiraan?
Saddexaa ku dhimatay, saddexaa ku dhimatay.
Yaa kaloo ku dhaawac? Marka tirada dhaawac meeqa gaaray?
Tirada dhaawac waa afar weeye.
Saddexna way kaga dhimatay, afarna way ku dhaawacmay.
Ha.
Bal sidee hadda xaaladda iyo jawiga markaad qiimayso, xildhibaan, ay kula tahay?
Wax hadda borbalema kama taagna meeshan. Waxaa weeye waa hoobiyaa lasoo tuurtuura waaye. Abni xumo iyo waxaasay ka shaqaynayaan, laakiin amni xumo waxaas ma ahan. Waa dowladduna waa amnigay way ka shaqaynaysaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool halkan islamarkaana deris lahayd ciddii ay markaasi hoobiyahan kusoo dhacay ayaa iyadana dhankeeda waxaan wax ka weydiinay bal markii uu soo dhacayo hoobiyahan sida xaalkoodu ahaa iyo halkii ay ku sugnaayeen iyo waxyaabihii ay qabanayeen.
Wallaahi aniga waa jiifay. Anigoo jiifo waxaan ka war helay jug xoogan. Haddii bannaanka aan soo baxana waxaan ka war helay gabarta deriskeena oo cawaadaysa oo ilmahayga waa dhammaadeen dhehayso. Gabadhii aan kusoo kala orodnay. Ilmihii shan caruur waaye. Shanta caruur ilmihii aan soo daldalna, qaarna ayagoo meeda bannaanku soo bixina, qaarna ayagoo dhaawaca bannaanku soo bixina.
Adigu maxaa qabanaysa?
Aniga waxaan qabanaya male, waa jiifa. Aniga waaba jiifaba xilligaas, hurdadaa kasoo haaday. Ilmahayga xataa waa kasoo orday oo jahadii dhana iga qasmatay, meelay wax yihiin se wax yihiin waa ogaa waay. Banaanka markaa uu soo baxay hal saac wax ma arkayn, dhagaana wax waa ka maqli waaye. Marka aan banaanka uu soo ordana gabadhii yaaba ii wacdo dhibka gaaraanisoy kaale, ilmihii waa iga dhammaadeen. Ilmihii markaan kusoo kala orodnana wiilasha xaafadda iyo dadka xaafadda oo isku wada imaanana, qaar ilmihii ayagoo meedaa soo bixin, qaarna ayagoo dhaawacaan soo bixin. Saddexaa dhimatay, afaraa dhaawaca hadda. Hooyada waa joogtaa, wax ma gaarin. Hooyada hadda waxay aad isbitaalkay jirtaa.
Dadka kale oo idinka idin dhow dariskeena cida wax gaaray miyaa jirta?
Haa, laba ciyaal oo kasoo horjeedaan iyo shantan ciyaal waaye.
Bal dareenkiina siduu yahay xaaladda?
Dareenkeena wallaahi bila aad iyo aad uu xun yahay. Wallaahi bila anaga dhan waa walwalsannahay.
Xilliga meeqa sac ay ahayd?
Xilliga adiga salaada xilliga la geli rabay ahayd adi.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta Iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.